Hudheelkan maanta aan ku sugnahay waxa uu wax yar unu jiraa siliiga airportka magaalada Berbera.
Waxyaabahan markaa dadka ka yar duwan waxa weeye waa magaaladuna kasii yar fognay, hawadayaduna way ka yar qabowdi taa hodheelada magaalada gudaheeda.
Halkan markaad eegtid, halkan dee geedhkan dambe baddii in yar baad u soconaysaa.
Waxyaabaha kale uu kaga duwaya hudheelo badan oo ku yaala magaalada Berbera waxaa ka mid ah shaqaale caalami ah oo hudheelkan ka shaqeeya. Maxamed wuxuu ka yimi waddanka Bangladesh, Cismaanna waxa uu ka yimi waddanka Kenya. Hudheelkan maanta aan ku sugnahay ee Airport in loo yaqaano ee ku yaala magaalada Berbera waxa uu ka mid yahay hudheelada cusub ee ku soo kordhay magaalada Berbera. Sida hudheelkan magaciisa ka muuqata, waxa uu wax yar unu jiraa siliiga airportka magaalada Berbera. Waxaanu ka mid yahay hudheelada imika ugu caansan ee magaalada Berbera. Hudheelkan waxaa loogu talagalay dad fara badan oo dalxiisayaal maadaama ay yimaadaan magaalada Berbera inay noqoto intay joogaan meel ay ku nafisaan oo ay ku nastaan oo wakhti wanaagsan ay ku qaataan. Hudheelkan waxaa kaloo aad ka helaysaa cunto aad iyo aad u wanaagsan oo ku raalli gelisa, oo dabcan uu ka mid yahay kalluunka badda oo kuu muuqata laga soo saaray. Haddaba waxaan idin tusayaa oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan qaybaha hudheelkani uu ka kooban yahay iyo adeeg kasta oo aad ka heli kartaan. Cabdirashiid Cabdilaahi Axmed waxa weeye maamulaha hudheelkan Airport Inn ee magaalada Berbera. Isagaynu barnaamijkan marti ugu nahay oo ina tusaya dhammaanba qaybihaan idiin sheegay. Cabdirashiid.
Salaamu calaykum.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Soo loo fiicna?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Soo dhawaada.
Dee hudheelka ma la odhan karaa waxaa ugu magac darteen airportka?
Wallahi Cabdisalaano, haddaan magacan kuu sheego Airport Inn, markii aanu furray hoteelka magac baanu u baadi doonay.
Haya haya. Waay.
Nin reer Maraykanoo haysta warshadda laydhka ayaa maalin cunto naga cunay.
Waay.
Wuxuun buu yidhi waa Airport Inn hoteelka magaciisu.
Haya haya.
Magacii halkii uunbuu Ayuu ka raacay.
halkiiba ka raacay. Marka qof macaamiisha ka mid a bixiyey.
Qof macaamiisha ka mid ah bixiyey oo maalin wax naga cuno, qoladii ahaan laydhka, warshadda laydhka, waa maareeya warshadda laydhku ahaa.
Gartay.
Marka
Hudheelku halkan dee sida magaciisaba ka muuqata airportkii saliigiisii ayuu saaran yahay. Maxaa kale u dhow?
Waxaa u dhow halkan bayskii baa naga xiga.
Waay.
Xaggan waxaa naga xiga Omar Building baa naga xiga, DP World baa naga xigta, Inaw Siciid oo halkan haamihiisaa naga xiga.
Haya haya haya.
Xaggan waxaa naga xiga ninka lagu yidhaahaa Colaad iyo Khadar Ambassador ayaa naga xiga. Marka haddaan kuu sheego halkan taariikhdeeda, Cabdisalaano, waxaa naga soo maray markaanu halkan nimi, dee dad iska reer hawda baanu ahayno, hawdkii aan macaamiladana garanayn.
Waay.
Markaanu halkan bilownay dadku wayna la yaabanaayeen, waa nimankan maxaa meeshan ku qasbaaya bay lahaayeen, ku kalifay.
Haya haya haya.
Dabadeeto bahal dhidir la yidhaaho, eydad cuna, geel, xoolo reer miyi baa deganaa meesha.
Marka waxba ma jirin halkan.
Waxba ma jirin.
Waay.
Feerasti hodheelkan annaga ugu horreynay wax dega meesha.
Goormay ahayd markaa, Cabdirashiido?
Waxay ahayd 2004-tii meelaha.
2004-tii baa aasaaska hodheelka bilowday.
Ayaa asaaska hodheelka bilownay.
Waay.
Marka xilligaas ayaanu bilownay. Kabacdi meeshan xawayaanka joogay waad yaabaysay, waxa joogay waad yaabaysay. Dee in badan baanu la soo rafanay.
Iminkana dee waa magaalo.
Iminkana waa magaalo.
Waa magaalo shidan weliba.
Xaggan waxaan ku leenahay meel kale oo badda ah oo baabuurtii shataladii baanu ugu talagalnay in halkan dadka laga qaado oo lagu geeyo halkaa.
Waay. Oo intay jirtaa marka halkaasi?
Waxay jirtaa ilaa 2 kilomitir bay jirtaa. Waa bad weyn oo tan ka fiican ba Batalaale.
Waay.
Marka waxaanu ka samaynay meelihii cuntada lagu samaynayey iyo geed weyn baanu u samaynay. Marka waxaa yar problem ah had iyo jeer dadku ma wadato gaadiidkan, ma wataan badda mari kara ciidaha. Marka waddadaa yar xun. Marka annagaa baabuur ugu talagalnay iminka qaar soo socday iyo qaar joogaba inaanu geyno. Marka taa lafteedana waanu bilaabaynaa.
Yaa ugu tala gasheen markaa qaybtaa?
Waxaanu ugu talagalay dadka halkan imanaya ee hodheelka gelaya inay badaha ay xaggayga kusoo dabaashaan, cuntooyin yaroo fudud loogu sameeyo. Waxyaabahaasaan ugu talagalay.
Marka hodheelkay ka mid tahay?
Hodheelkay ka mid tahay, waa qayb hodheelku leeyahay.
Gartay. Qaybtaasi hanoo dambayso.
Haye.
Cabdirashiidow, xaggee baynu ka bilaabaynaa?
Waay. Waxaan ka bilaabaynaa qaybtan hurdadaynu ka bilaabaynaa, side kanaynu ka bilaabaynaa. Qol ayaanu tusaynaa. Bismillahi raxmaan. Halkan waa receptionkii.
Haye, iska warrama.
Inanta waxaa Xamda la yidhaahaa, ninkana Garaad baa la yidhaahaa.
Soo loo fiicnaa. Khayr.
Waa shaqaalo joogtaa oo mar walba waa heegan shaqaaluhu. Marka 24-ka saacadood shaqaalo diyaara ayaa jooga oo wax alaale waxay u baahdaan customerku service garaynaya oo hagaajinaya. Marka
Haya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Guud ahaan horta hodheelku wuxuu ka kooban yahay 60 qol oo saddexda dabaqa
Waa tahay. Haya.
Oo single-kii leh oo double-kii leh oo ma garanaysaay dee nooc walba ah.
Cabdirashiidoo, haddaan ku weydiiyo intayna qolalka gaadhin, maxaa ugu weynaa hodheelada kale magaalada aad kaga duwantihiin baad odhan lahayd, maadaama dee sidaynu ka war hayno hodheelo fara badan Berbera ay kusoo kordheen?
Wallaahi Cabdisalaan, waxaanu kaga duwannahay horta annagu barxaddaydu waa barxad weyn oo dadku way jecel yihiin inay had iyo jeer meelaha iska cidlada ee Kuwaitka ah dadku aad bay uga helaan. Marka runtii markay noo sheegayaan dee feedback-eega, waxay yidhaahaan hodheelkiinu wuxuu yahay horta cuntadiinu waa fiicantay bay dhahaan, waa top, hurdadiinu waa fiicantay, meelo la iskaga nasto oo cidlo oo bilaa qayla-ana waa leedin bay dhahaan. Waxyaabahan markaa dadka kaga yar duwan waxa weeye waa magaaladuna kasii yar fognay, hawadayaduna way ka yar qaboodi taa hodheelada magaalada gudaheeda ah.
Waa tahay.
Marka qofku markuu halkan carruurta keeno iyo uu keeno dee iyagu ay yimaadaan Ama nafihiisaba u keeno, madaxda oo kale, wasiirada oo kale waa noo wada yimaadaan, dee nafis bay dareemaan.
ama nafihiisaba u keeno.
Marka waa sidaa, Cabdisalaam.
Waa tahay.
Cabdisalaanow, haddaan kaaga warramo dee hoteelka qaybtan hoose ground floorka waxaan ugu talagalay da'da dadka da'da ah, dadka waaweyn ee aan fuuli karin, maadaama ay meesha tahay saddex
Dabaqoo kala
dabaqoo kala duwan. Marka waxaan halkan ugu talagalay dadka da'da iyo dadka buurbuuran ama dadka aan dee fuuli karin meesha. Marka ground floorka dadkaasaan ugu talagalay, xagga sarena dadka dee fuuli karaya habiga ayaa ee orodka ku fuuli karaya.
Haya. Ee orodka ku fuuli karaya Haya.
Sidaa Cabdisalaan oo kale orodka ku fuuli karaya dee. Marka qolkii ugu horreeyay baynu eegaynaa. Marka Cabdisalaanow, qolalkii waa kuwan.
Qolkan muxuu noqonayaa marka, Cabdirashiido?
Waa waxa weeye double.
Waa double-kani.
Waa double, ha. Marka waxa weeye
Berberada AC-na lagama maarmo iyo marooxadda weli.
Iyo maraxawad toona lagama Waa kasii fiican tahay hadday xitaa qabow tahay.
Haddii labada laysla helno waa kasii fiican.
Mar walba waa inaad qofka AC u qoonaya noosha.
Haya.
Waa qolalku waa waasac, Cabdisalaanow, qalabkoodu wuu wada dhan yahay gidi ay nooc waxa ka dhimani ma jiraan. Waxa weeye waxaan ugu talagalay dadkii inay kafeygooda iskaga dhex cabbaan, inay shaahooda halkan iskaga cabbaan, wixii dheeraada ay ka dalbadaan restaurantka. Dee waa habi, Cabdisalaanow. Marka dee waxaanu shan leenahay ummadda reer Somalilandna dee naga warhayo, noo kaalaya.
Qolalkiinu sidee bay u kala duwan yihiin? Kan waxaa tidhi waa double.
Ha, singaladiina waanu leenahay, double-kiina waanu leenahay, Cabdisalaanow. Marka hodheelku sidaasuu qalabkiisu ugu dhan yahay, wax waliba ugu dhan yihiin, waana open, waa furan yahay. Waxaa jira, Cabdisalaanow, qolal kale oo kuwan ka waaweyn oo ah aan ugu talagalay dadka madaxda waaweyn oo qolalka ka ballaaran oo kabadhadu ka waaweyn yihiin oo uu ka waaweyn yahay ka barakaysan yihiin ayaa jira.
Oo ka barakaysan Haya.
Imika Cabdisalaan, waxaan kugu wareejinayaa Xamda oo iyaduna managerada ka mid ah, second managerka ah. Marka iyadaa wixii dambe qayba xaggan apartmentska iyo nidaamkaas oo dhan iyadaa kusoo tusi doonta. Marka Xamdaan iminka kugu wareejinaya haddii Ilaahay qoysaska Loogu talagalay apartments aanu leenahay.
Oo guryaha iyagana waxaa leedihiin qoysaska loogu talagalay. Sida arkayseen, Xamduu managerka igu wareejiyey oo iyaduna ka mida maamulayaasha hoteelka caanka ah Ee Airport Inn ee magaalada Berbera. Xamdi, aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Aad baan ku salaamaya.
Soo ma fiicnid?
Cabdisalaan Herer, soo dhow.
Dee idinku kulaylka waa la haysataa.
Waan la haysanaa. Dee aniguba xoog lama qabsanine.
Haya.
Laakiin kuleylkan Berberi wuxuu kaga wacan yahay kuleylada kale. Hurdo fiican buu leeyahay. Kanaaco badan ma laha. Cuntada waad cunaysaa. Yani waxyaabo badan intaas.
Haya.
Intaas kaga fiican kuleylada.
Way Qolkani soo eegaynaa waa xaggee?
Waa halkan. Apartment oo guryo yaroo balaasaa baa jiro, yaroo gaagaaban.
Dadka intaynaan gurigaa gaadhin, Xamdaay, dadka inta badan idin yimaada ma qurba joog baa mise waa dad magaalooyinka kale waddanka ka yimaada?
Labadaba way leeyihiin. Labada qoloba way leeyihiin. Qurba joogta way u badan yihiin, hadda qurba joogta way yara garanayaan, hawlihii bay garanayaan.
Haya.
Laakiin iidaha oo kale, fasaxyada Jimcaha iyo Khamiista, labadaasaa aad loo soo badiyaa.
Oo markaa dadku xaggee ka yimaadaan inta badan?
Hargeysay ka yimaadaan, Burcay ka yimaadaan, laakiin mostly Hargeysay ka yimaadaan dadka intooda badan.
Waa tahay, waa dadka soo dabaal taga mise kalluun bay soo doontaan?
Way soo dabaal tagaan, kalluunkay soo doontaan, magaaladana dee isbeddel weyn baa ka muuqda, way soo eegaan.
Qaar markaa nasasho uun soo doontaa ma idiin yimaadaan?
Ayaa jiraba, haa, oo wiiggaa ka soo nasta shaqadii badnayd.
Oo wiig bay qaar idinla joogaan?
Qaar baa jooga saddex saddex cisho, 4 cisho, qaar baa wiig jooga.
Oon halkan dhaafin.
Dadku waxay aad u jecel yihiin weliba guryahan yararoo ay kasii jecel yihiinba meelaha kale.
Bal hadda guryaha la jecel yahay ee Xamdi ka warramayso ayaynu soo eegaynaa.
Aynu soo aragnahay. Cabdisalaamna, waxaa jira dhirtan aad arkaysaa aad bay u badan yihiin. Waxaa la beeray iyadoon buildingka la bilaabin iyo dhismaha. Ilaa 1000 geed iyo in ka badan baa beeran oo khudraddii baa ku jirta oo dhirtii waaweyneed baa ku jirta oo ilaa cambayaashii le nooc walba leh.
Oo markaa khudradda isticmaashaan qaar baa halkan ka soo gooda?
Timirtii baa leh xataa. May, weli may midhihii maanaan goosano, imika baan khudradda ku beernay, laakiin dhirtii kale oo waaweyneed oo dhan baa ku jirta. Timirtii baa ku jirta, cambe lafkii baa ku jira, cambe babaygii baa ku jira, saytuunkii baa ku jira. Maalin dhow annagaa magaalada u geynayna.
Oo waxa aad sheegaysa oo dhammi Berbere ma ka baxaan markaa?
Way ka baxaan, haa, haddii dee tacab la geliyo bay baxayaan.
Gartay.
Dhul diidaya in la beertaa ma jiro.
Haya.
Ma jiro.
Marka dhismaha weyn ee aan soo aragnay qolalku u badan yihiin, dee kuwa singleka iyo doubleka iyo ama kuwa nafarka keliya iyo labada nafar, qofba siduu garanayo weeye. Kuwan gooni baa uga soo saarteen miya?
Dadka guryahan waxaa jecel dadka cadaanka iyo dadka ajaanibka baa kasii jecel kuwa dhaadheer ee fooqyada. Marka saasay kusii kaga sii fadalan yihiin guryaha yaryar.
Bal aan eegno gudahooda.
Hay, soo dhawaad. Soo dhawaada. Kani waa fadhigii halkii la fadhiisanayay yaraa ee TV-gana lagu daawanayay.
Gartay.
Naa xaggaa hore.
Marka waa imise qol weeye gurigan oo kale?
Kan oo kale waxaa jira qol oo muxuu ahaa dadka familiga wata oo kalaa oo laba sariirood yaalaan. Laakiin waa hurdo iyo fadhi un iyo suuliyadeedii iyo waxeedii oo dhammaystiran.
Waa Hurdo iyo fadhi.
Iyo facility oo dhammaystiran tahay. Marka qofku muxuu ahaa dee cuntadiina banaanka ku karsan karaa. Balakoon baa jira imika oo qolo cadaan oo ku jiri jirtay beri dhow intay girgira qaateen bay balakoonka ku karsanayeen.
Haya.
Oo dee way jecel yihiin dadku, xataa xaabada yar iyo hortaas kale jecel yihiin dadka meelaha
Waay, marka waa sit roomka.
Waa sit roomkaas iyo intan yaroo da iska qofku sii marmaraya iyo hurdadii oo qurux badan. Marka hurdadiina waa tan.
Hurdaduna iyana kursigan yar leedahay iyana?
Way leedahay, kursigan ay leedahay. Kana waa laba eeg, waa afar guri weeyaan guryahan yaryar. Marka laba eeg, laba waxaa yaala sariirtii labaad iyo hurdo caadiya dadka carruur wata iyo waxaas. Qaarna waa sidan oo dee dadkii familiga caadiga ahaan baa galayay, single ahaan.
Gartay. Marka waana wada hal qol iyo fadhigoodii.
Waa hal qol iyo fadhigoodii.
Laakiin qaar baa sariir kala taalla.
Qaar baa sariir kala taala, haa.
Ciddii doonaysa markaa tusaale ahaan sariirtaa yaree taalla in mid labaad loogu daro ama mid saddexaad?
Waan bixinaynaa, offerkay ku jirta waan siinaa. Marka eeg, dadka dad badan oo carruur badan wataa yimaada. Deedna waan usoo kordhinaa sariiraha iyo waxaas. Imika dee halkan way yaraba weyntahay intaad aragtay fadhiga iyo Halkaasaan ugu kordhinaa, haa.
Haya. Dee daaqadda markuu taagan yahay halkan qofku baddi ka arkaya.
Halkan buu ka arkaya baddi, waxba nooguma jirta halkan.
Wow.
Hoolku Waa magaalo dhan dee, dad aad u badan buu qaadaya.
Xamdaa, waa magaalo dhan. Inta badan yaa isticmaalay iminka idiin yimaada?
Waxaa isticmaala aroosyada, xaflado caadiya lagu dhigtaa, shirar qaar baa lagu dhigtay. Wuu furan yahay hoolku. Markaa weliba offers baan bixinaa marka dadku ay badan yihiin.
Lacagta lagu kireeyey maaha, waxaan ku bixinaa lacag muxuu ahaa dee cuntooyinka qaar baan offer ku siinaa.
Gartay. Tusaale ahaan offerskaa bixisaan ama waxyaabaha dheeraadka aad dadka siisaan maxaa ka mid ah?
Like bunka oo kale iyo shaaha oo kale iyo sharaabkii waxaas waxaan uga dhignaa bilaash, iyaguna intii kale iska bixiyaan.
Oo dadku cuntadun bay iibsanayaan marka hoolkana way kiraysanayaan.
Hoolkana way kiraysanayaan.
Haya.
Offerkaasaan bixinaa markaas.
Gartay. Dee hoolalka ugu waaweyn Berberu ka mid yahay ma la odhan karaa?
Ma sida waagyahay.
Ma magac gaar u leeyahay mise waa Airport Inn?
Maya, waa inuun hoolkii in weeyaan.
Haya. Run ahaantii aad iyo aad buu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Dee marka weliba lasii naashnaasho wax kalaa ka soo baxa.
Marka la Maya, iminka ma hagaagsano oo aroos habeen dhaweydee lagu dhigay waa ugu dambeysay. Marka waa la maydhay, waa la hagaajinaya, alaabtii waa la isdul saarsaaray. Laakiin markuu goglan yahay indhaha kama qaadaysa.
Gartay.
Ha, facilitigiisa oo dhan wuu dhammaystiran yahay.
Marka dadka reer Berbera ama magaalo kaleba ka imanaya ee doonaya in Berbera ku aqalgalaan, maxaad u sheegi lahayd, Xamdaay?
Kuwa meel kale ka imanaya iyaga waxaan u samaynaynaa offer dheeraada, wax khaasaan sii siinaynaa.
Oo maxay markaa?
Oo like lacagtan wax badan ka daynaynaa. Laakiin dadka reer Berbera, maadaama in yarun noo jirto Berberi, iyagu waa sidii una, laakiin labadaba la macaamil soo dhawaadana waa leenahay labadaba.
Dadka laakiin meel kale laga yaabo inay ka imanayaan, dee hudheelkiina way helayaan oo jiifkiiya.
Hoteelkii iyo jiifkiina way helayaan, lacagtii u jabinayno. Kanna way helayaan, lacagtii ka daynayno. Laga yaabo cuntooyinka qaarna inaan bilaash uga dhigno iyaga oo free ku siino.
Wax la heli kala maaha markaa.
Waa saa, aad iyo aad.
Haya. Run ahaantii waxyaabaha kale aadka ii soo jiitay ee Airport Inn uu kaga duwan yahay dhammaanba hodheelada kale ee magaalada Berbera aan arkay waxaa ka mid a masaafada ku fadhiyo oo aad iyo aad u weyn. Xamdaay, dadka hodheelka kusoo degaa, dee duhurkii lama lugeyn karo, waa Berbere, fiidkii oo kale dee intana lagugu filan miya?
Intana ugu filan oo sport kale uma qofka ma baahna iyo exercise kale.
Haya.
Haddaanu kuba luminba dee meesha aad u weyn.
Waa tahay.
Masaafadiisu aad u weyn.
Dadku inta badan markay idiin yimaadaan maxay idiin sheegaan?
Waxay sheegaan inay aada uga helaan. Dee horta waxaan la heli karaynba Berberi, maadaama yaro kulayl tahay, eeg meesha masaafadii haystay oo weyn baa ayaa laydh samaynaysa iyo dhirtan badan.
Haya.
Deetana kulaylkii badnaa laguma dareemo. Waxay xoog uga helaan dee serviceka loo qabto. Marka anagu cidna diida maanaan arag weli.
Haya.
Cid naga hesho mooye.
Gartay. Suurtagal ma tahay horta halkaasa aad ii soo jiidatee rooftopkoo kale dadku intay habeenkii fadhiistaan in cuntada loogu geeyo?
Haa, ugu geynaya cashadooda iyo cuntadooda waxay u baahan yihiin. Magaaladiina way ka daawanayaan iyo dee baddii iyo laydhkii iyo doomihii iyo wixii oo dhan.
Haya.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Hodheelkan Airport Inn waxyaabaha kale uu kaga duwaya hodheelo badan oo ku yaala magaalada Berbera waxaa ka mid ah shaqaale caalami ah oo hodheelka ka shaqeeya. Maxamed wuxuu ka yimi waddanka Bangladesh, Cismaanna waxa uu ka yimi waddanka Kenya. Labadooduba ha kala badiyaane af Soomaaliga waxoogaa bay ka yaqaanaan. Bal Maxamed, bal iska warran.
Alxamdulilah.
Soo ma wanaagsan?
Fiican fiican tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah weeye, alxamdulilah.
Ma Dhakaar baad ka timi mise Sileed?
Sylhet.
Sileed iyo Dhakaar baan ka aqaanaa Bangladesh.
Bangladesh, ha.
Muddo intee lag baad Berbera ku noolay?
Waxa weeye 3 sano imika joogay.
3 sano?
3 sano oo Berbera.
Laakiin af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay.
Si fiican, alxamdulilah.
Haya. Ka warran Berbera.
Berbera waa si fiican weeye, maasha Allah.
Waay.
Laakiin kuleylka.
Haya.
Laakiin waa all okay, alxamdulilah.
Waaye, af Soomaaliga barashadiisu miyay adagtahay mise waa fududahay?
May, waa fudud weeye.
Waaye, markaa dee mar walba af Soomaali baad ku hadashaa?
Waa hadanka, haa.
Haya.
Mar walba Soomaaliga waa la hadlaa. Meeshan shaqaalaha ajnabiga ugu jira iyo Hindigana u jooga. Marka Soomaali dad badan oo Soomaali jooga Sooma wuu la hadlaa Soomaali si fiican.
Marka qolo walba cajaladeeda aad u saartaa English?
English, ha, iyo Hindi.
Urdu.
Urdu, wax walba. Customerka dadka caddan wuu imaadaa Sooma iyo meeshan Soomaali wuu imaadaa customerka. Marka everybody was separate wuu la hadlaa Sooma.
Maxaad ka qabataa adigu Airport Inn?
Waxaan ka qabataa receptionka iyo waiterka.
Waay.
Qof walba customerka orderkan dalbada iyo halkan baa computerka order ku sameeya, baadho orderkan oo qaada.
Dadka customeriska ah ama macaamiisha ah ee internationalka idin yimaada, cuntooyinkee bay jecel yihiin?
Waxaan jecelay yacni kalluunkii. Kalluunkii mid baana ku jira kaariga iyo midkana ku jira Chinese, kalluunkii Chineska.
Haya haya
Waxaan ka cadanka u jecelay. Iyo waxaa ku jira meeshan waa shuwaarmada wanaagsan iyo pizzada uu sameeyaa. Cadan wuu jecelay iyo burgerka wanaagsan uu burger ku sameeyaa kuga. Masha Allah.
Dadka Soomaalida idin yimaadaana maxay inta badan cunaan?
Wax cunay waa pizza ba cunay iyo rooska iyo lugaha digaag.
Haya haya haya.
Ha, iyo kalluunkii steega.
Cunta Soomaalida, Maxamedow, adigu teebaad ugu jeceshahay?
Cunta Soomaalida waxaan jecelay kilaankelka iyo kaariga.
Kilaankelka. Haya haya haya.
Ha, yacni sukarka, sukar oo kale sidaas fiican.
Suqaarkana waad jeceshahay?
Sukarka waa macaan wey.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Sidii aan idiin sheegay, Cismaan wuxuu ka yimi waddanka Kenya. Cismaan, habari yako?
Nzuri sana, how are you?
Wewe unatoka wapi?
I'm from Kenya and I normally stay in Nairobi.
I speak very little kidogo Swahili.
Ah, Swahili, ah.
Haha.
Okay, mi ni Mkenya, alafu nakaa Nairobi.
Wuxuu yidhi reer Kenya aan ahay, Nairobi baanan ka yimi. Dee anigaaba af Swahiligaygii ka yaabana. How's your Somali? I'm sure by now it's better than my Swahili.
Okay, when it comes to Somali language, I normally understand very small percentage.
Like what?
Like the greetings, Kolan, Yeah, waa fiican tahay, waa ku jeclahay,
Iska waran. Oo ku jeclay, haha.
Xagee joogtaa, Yeah, maqaay.
Xaggee joogtaa, haha. Makhaayad. Haya haya.
Yeah, actually, I normally understand a little bit of Somali.
Way.
Yeah.
And then how long have you been here now?
I think this is my 2.2 point, I think 2.2 2.2 years. Yeah.
So by now you get used to the weather in Berbera.
Actually, yeah.
Wuxuu yidhi 2 sannadood iyo dheeraad baan joogay. Deedna waxaan weydiiyey siduu ula qabsaday cimilada magaalada Berbera. Waxaan u yidhi Cismaan waan la haystaa. So what's your role in Airport Inn?
Okay, my role, I'm the chef administrator. I'm the one who normally cook the customers' food. I'm the one who do the administration for the kitchen when it comes to ordering the kitchen materials and then making the budgets for the customers. Yeah, I also do the food controls. I do the food budgeting. Yeah.
Wax kasta oo kijada la xidhiidha buu yidhi, hadday noqoto karinteeda, dalabkeeda, maamulkeeda, ka warhaynteeda iyo soo camiriddeedaba, Cismaan wuxuu yidhi anigaa qaabilsan. So how long have you been a chef?
Okay, when it comes to hospitality professional, I think this is my 14th year in the hotel industry. Yeah.
14 years.
Yeah, 14 year.
Waa sanadka 14aad buu yidhi ee hudheeladan ka shaqaynayo. So which hotels did you work in Nairobi?
First hotel was Mount Kenya Leisure Lodge. It was a four-star hotel. And then I worked in Panali. It is an Indian-based hotel. And then I worked in Salova Stanley. You know Salova?
Oh, I know Salova.
Yeah, I've worked in the Jomo Kenyatta International Airport as a chef de partie.
Meelo badan baan ka soo shaqeeyey buu yidhi oo airportka weyn ee Jomo Kenyatta ee Nairobi uu ka mid yahay, iyo hudheelo badan oo caan ah oo ku yaalla waddanka Kenya. So how do you see your future here in Berbera?
Okay, so far so good. I cannot complain as such, but yeah, actually, the people here, they're friendly. Myself, the Somali peoples, I've lived with them since I was a small boy. So they are not new to me. They are just like my brothers. So when I'm in Somalia, I just feel like as if I'm in Kenya.
Waxa uu sheegay in Soomaali badan uu la soo dhaqmay ilaa markuu carruurta ahaa, oo dadka Soomaalida iyo macaamilkoodu aanu ku cusbayn, aad iyo aadna uu la dhacsan yahay joogitaanka iyo shaqada halkan. So what do you think about the food taste of your customers?
Okay, when it comes to food compliments, I normally take some comments from my friends, from Baby Mohammed, from Hodo, from Abdurashid, the manager. And to be frankly speaking, our food is top notch. Yeah, we normally, but actually when it comes to Belbela area, we have some of the best food by there. Yeah, because our food is normally fresh And we normally prepare per the order. Yeah. We don't prepare prior. We prepare when the customers come in, that's the time we prepare the food. Yeah. So that's our food is fresh always.
Ismail wuxuu Cismaan wuxuu sheegay cuntaday kariyaan ee halkan ay ku diyaariyaan inay mar walba tahay mid fresha ama daraya. Waxa uu sheegay in markuu ururiyey macluumaadka kaga soo noqonaya ama shaqaalaha halkan kala shaqeeya ama dadka macaamiishaaba ay aad iyo aad cuntadooda ula dhacsan yihiin. Marka waa sida uu tilmaamay loo eego buu yidhi cuntada Berbere lagu hayana inaanu ugu sarreynaan sheegay buu yidhi. Asante sana.
Thank you very much and have a good day.
You're welcome.
Okay, thank you, thank
You're welcome. Marka ma aha un inaad jiif wanaagsan ka helayso oo aad ku nafisto hodheelkan Airport Inn ee magaalada Berbera, ee waxaad ka helaysaa luqad kasta oo aad ku hadasho. Intaa imika arkayseen iyo in kaleba waa lagugu jawaabayaa. Waa hagaag, maanta intaa waxaa ku dhan barnaamijkayagii iyo booqashadii aanu ku nimi hodheelka caanka ee Airport Inn ee magaalada Berbera. Kolleyba waxaan ubaa haddii aan la yidhaahdo anigu waa ku soo noqonayaa oo weliba si dhaqsaa baan ugu soo noqonayaa. Idinkana waxaan idin odhan lahaa ilaahaga aad iyo aad baa u mahadsantihiin in barnaamijkan aad daawateen. Bye bye.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.